Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga ka sii daysay shan ka mida lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiiley oo dhowaan ciidamadu ay ka soo qabteen degmada Gabiiley, kadib markii lagu soo eedeeyey inay kasoo horjeesteen wareegtadii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ku mamnuucay mooshinada xilka qaadista maayirada iyo ku-xigeenada magaalooyinka Somaliland, iyo inay xidhiidh la lahaayeen waraysi been abuur ah oo dhowaan laanta afka Soomaaliga ee BBC-du ay ka qaaday nin sheegtay maayirnimada Gabiley oo ka hadlay khilaafka golahaasi ka taagan. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, mudane Dhaktar Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa sheegay inay Salaasadii 6dii Ogos ay guddi iskood isku xilqaantay oo uu ka mid yahay ku guulaysteen soo deynta shantaasi xildhibaan, sidoo kalena ay ku howlan yihiin sii deynta xildhibaanka lixaad oo howlo baadhiseed awgeed xabsiga loogu reebay. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Wasiirka oo Arbacada 7da Ogos warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiiley oo uu howlo shaqo u joogo ayaa u mahad celiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo uu xusay inuu ka aqbalay erganimo ay ugu tageen guddigaasi. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka Gabiley ay soo afjaristiisa gudagelayaan marka laga soo noqdo fasaxa Ciidal Adxada ee fooda inagu soo haysa.
Waxaan doonaya halkan uga sheego bulshooyinka reer Gabiley iyo si guudba shacweynaha reer Somaliland in shalay ay xildhibaanadii golaha deegaanka ee xidhnaa ay noo suurto gashay inay ka soo baxaan xabsiga, taasoo dad badanna ay waxa weeye hawshooda qayb ay ka ahaayeen. Markaas marka hore halkan ugu mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha run ahaantii naga aqbalay ergadii iyo maaragtay hawshaan galnay. Run ahaantiina waxaan u ballansannahay inaan khilaafka golaha deegaanka Gabiley aan xalino marka ciidda laga soo noqdo, fasaxa ciidda kadib.
Wasiir Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil ayaa intaasi ku daray inaan xildhibaanada golayaasha deegaanka loo diidanayn inay la xisaabtamaan mayrada, shaqadoodana ay qabsadaan, balse ay habboon tahay in khilaafka soo kala dhex gala ay ku xalistaan miiska wadahadalka, tallaabo kasta oo ay qaadaanna ay u raacaan sharciga. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, isagoo bulshada Somalilandna u soo jeediyey in iyaga laftoodu ay la xisaabtamaan xildhibaanadii ay soo doorteen. Ugu dambeyntii, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland aanay u taagnayn caburinta iyo xadhigga muwaadiniinta Somaliland, balse ay soo deynta xildhibaanada ay u mareen hab siyaasiya, maadaama ay labada dhinacba ay tabashooyin kala tirsanayaan.
Xukuumaddu uma taagna had iyo jeer inay dadka iska xidho. Waxay ciddii sabab lagu helunbaa xadhig iyadoo la maraya sharciga maaragtay la mariyaa. Tanna iminka waxaan kusoo gabagabaynay, kusoo xalinay xal siyaasadeed weeyi. Xildhibaanadii waxbay tirsanayaan, iyagana waxbaa laga tirsanayaa. Marka si siyaasi aan u xalin haddii marka waxaan doonaynaa shacweynaha reer Gabiley taa u sheegno.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.